Hay-adda la dagaalanka iyo wacyigelinta u qaabilsan cudurka HIV AIDS-ka ee Puntland ayaa waxa ay wacyigelin u samaysay ardayda dhigata dugsiga Axmed Gurey ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Waryahayaga Cabdilaahi Yare faahfaahinta warkaasi aynoo dhamaystiro.
Madax ka socotay hay-adda la dagaalanka ee wacyigelinta xanuunka HIV AIDS-ka Puntland Baak Culimaawden ayaa wacyigelin u sameeyey ardayda dhigata dugsiga sare ee Axmed Gureye magaalada Gaalkacyo. Cabdiqaadir Maxamuud Cabdi, madaxa hay-adda Baag Puntland ee gobolka Mudug, ayaa ka hadlay muhiimadda wacyigelinta.
Wacyigelinteenu waxay ku kooban tahay waxa weye Allah subxaanahu wa tacaala oo laga boqo iyo digtoonaan iyo taxadir dheeriya oo la sameeyo, iyadoo la marayo hababka looga badbaadi karo. Waxaan leenahay waxa weeye dhallinyaraa tihiin, arday baa tihiin, dadkii dalka usoo kacayay baa tihiin. Waxa weye dadka aqoonta leh baana loo baahan yahay inay waxa weye bulshada badbaadiyaan, qaybna ka noqdaan.
Maamulaha dugsiga sare ee Axmed Gurey ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeeday.
Zinadii markii dadkii islaamka ama ahaatay ama islaam ahaana ay caadi ka dhigteenoo aada ugu waxyeen baa Ilaahay punishment AIDS iyo waxyaalo lamid ah iyo kuwo kalena waa jiraan. AIDS keliya dee intaan ma ahane baa marka waxa weeyaan sideedaba waxa weeyaan qofkii waxaas caado ka dhigta ciqaab Ilaahay baa ku dhacaysa. Marka iska ilaasha, intaasaan ku baraarujinayaa. Waana mahadsan yihiin. Wacyigelintuna mar walba waa loo baahan yahay, dadka waxay u tahay diintaaba iska nasiixaa.
Mid ka mid a culimaudiinka maalmahan la waday hay-adda Baag wacyigelinta ku aadan xanuunkan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Badanaa wuxuu ku faafaa horta sideeda galmada ku faafaa, weliba mideeda fuxshiga xaaraanta ah oo ku faafaa. Hadday sidaas jirto, waxa weeye waxaa dhacda si badan in laysugu gudbiyo oo siyaalo badan. Hadda dictoorka kale kolle inoo sharaxi doono, gobolka waxaa laga helay baa le wiilal 4 jir ah oo AIDS qaba, waa 4 sano jir. Sidaa hadday tahay, way habboon tahay mar kasta in hadafka lagu hayo dadku ay xasuusnaadaan oo cudurkan halistiisa inta badan haddii aan laysku celcelinin waa la iloobaa. Markii la iloobana sidaasoo kale iyo si lamid ahaa la imaanaysa baa imaanaysa. Waxyaabaha layskugu keeni karo oo layskugu gudbin karo in aad iyo aad looga digtoonaado.
Goobaha waxbarashada dugsiyada sare, hoose, dhexe ay hay-adda Puntland ee Baag waxay maalmihii ugu dambeeyey wacyigelin ku aadan xanuunkan HIV AIDS-ka, sida loo kala qaado, sida la iskaga difaaci karo. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.